Jeedaan wuxuu sameeyey 44,370 views ayuu sameeyey, yacni views kor u kacay ayuu sameeyey muuqaalkan. Watch time hourkiisana waa adiga 1000, waa wax saa'ida. Yacni lacagtiisa meeqay noqon kartaa isleeda adiga hadda, meeqaad ku qiyaasaysaa muuqaal ay daawatay 44,300 oo watch time hourkiisana uu yahay 1000, yacni subscribe-ta uu keenana waa 788, waa adiga 800 oo wax yar harsan. Laakiin total lacagtiisa waa tan, yacni sidii loo malaynayo muusan noqonin lacagtiisa. Yacni hadda waa $7.17, waa lacag aad u yar. Waa tan hadda, yacni muuqaalka markii gudaha loo sii galo waxaa saaran toban, yacni $7.17. Markii ay muuqaalkan ay daawato 1000 qofood, yacni mar labaad ay kusii noqsadaanna, yacni playback ay sameeyaan, waa $2 lacagta saaran. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta ay ku dhacday muuqaal yacni 40,000 iyo jajab fiirsatay in uu sameeyo lacag $7. Hadda saa ujeedaan, yacni hal kunkii views wuxuu saaray 19 senti. Sababta oo u saarana waa in uu dhahay muuqaalkan waa muuqaal hore lacag looga sameeyey, mar labaad lacag kuma bixin karno. Muuqaalkan kale aad u jeedid waxaa fiirsaday 10 qofood bis ayaa fiirsatay, halkii muuqaalkii hore ay ka fiirsadeen 44,000. Saad ujeedaan, muuqaalkan ma haysto saacado daawado ah, ma sameynin wax subscribe ah. Lacagta uu sameeyeyna waa 15 senti aad u jeedid. Markii lacagtii kale loo fiiriyo, yacni kunkii views markii loo fiiriyo, waa $15, halka muuqaalkaas kale ay ka saarneed 19 senti. Qaybtan kale oo playbackda yacni $15 waaye. Hadda markii horena fideogii hore oo waxaa saarnaay adiga lacag $2 camal ayaa saarneed. Waxa ay ku kala duwan yihiin ayaa waxaa ah muuqaalkaas hore ayaa loo soo isticmaalay, kan laakiin lama soo isticmaalin, waa mid cusub. Kii hore meesha ay ka daawatay 44,000, haddii kan ay daawan lahayd lacag badan ayuu samayn lahay oo ku dhowaad $40 ama $50 ayuu samayn lahay. Waad u jeedaa, muuqaal 10 qofood fiirsatay ayaa hadda wuxuu sameynayaa 15 senti. Mar kale haddana muuqaalkan saddexaad nala fiiri lacagta uu sameeyey. Viewskiisa waa 220 qofood ayaa fiirsatay, saacadaha daawashadiisana waa 1.4. Markii yacni subscribeta uu keenana waa 2. Wax fiican muusan keenin asaga xitaa naftigiisa ma badno waxyaabaha uu soo sameeyey. Hadda qaybtiisa lacagta ayaa hal mar tegaynaa, isla fiirinaynaa lacagta uu sameeyey. Waa iyadana lacag oo wuxuu sameeyey $1.17. Muuqaalkan haddii ay fiirsato 1000 views waxaa loogu siinayaa $5.29. Markii ay 1000 qofood playback ay samaysana, lacagta waa tan qaybtan hoose ugu wada qoran, waa $124 ayaa lagu siinayaa markii yacni 1000 qofood ay mar labaad ay kusii ceshato inay fiirsadaan, ay ku ceshtaan.
Yacni dad baa weli waxay aaminsan yihiin YouTube lacag lagama sameeyo. Fikirkooda wuu qaldan yahay dadkaas. Aniga xitaa markii hore waxaan aaminsanahay in waxaan wax maalayacni ay yihiin, laakiin gadaal dambe ayaa ka xaqiiqsaday, sababtoo ah qof maalayacni wax ugu shaqaynayo oo maalayacni waqtigiisa ku bixinayo ma jiro. Hadda sidaad u jeedaan, bishan waa bil bilaaw, ilaa 9 ay maanta maraysaa. Markaan gala qaybteyda monetizationka oo YouTube-keyga, markaas sidaan u galo, yacni sidaan ayaa hadda calaamadda waa taas, xoogaa yaraa iga harsan. Weli bishii waa bilaaw oo kow ma joogto. Bil walbaba si tartiiba ayaa meeshan looga lacageystaa. Adiga haddii aadan ogeynin, hadda xaqiiqso. Adigoo iskaa u shaqaysanaya oo cidna u shaqaynaynin samayso YouTube. YouTube samayskiisana waa free oo maanta cid lacag kaa qaadanaysa ma jirto. Aniga waxaan isku dayay inaan fahmo YouTube, waana fahmay, laakiinse wax walba waxay rabaan dulqaad, inaad wax badan aad u samarto, kadib ayaad hadafkaaga gaaraysaa. Adigoona samrin wax aad gaaraysa ma lahan. Haddii aad is leedahay cid kaa caawisa ma lahan oo waxaan waad ku rafaadaysaa, aniga ayaa mar walba kuu taagan inaa ku caawiyo. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa lambarkan aad u jeedo hadda meeshaan saaran.